Deeqdani bustayaasha ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay kala wareegtay hay-adda Diversity, oo ah hay-ad laga leeyahay dalka Turkiga. Deeqdani bustayaasha ayaa hay-addu ka caawisay carruurta derbi jiifka ah ee ku nool magaalooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Khadre Cabdi Cali oo ah madaxa carruurta ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Aad iyo aad baad ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan le ay noogu soo taageereen, maadaama wasaaradda ay ku hayso caruur kala duwan qacanta, waqtigeena lagu jira ay tahay waqtiyadii dhaxanta. Qolooyinkan maxaan dhahday Diversity Organization aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa. Waxaanu maanta kala wareegaynaa waa 70 buste, 70-kaa buste oo nagu qaybin doono caruurta ku dayacan dooxyada magaalooyinka Hargeysa.
Mas-uul sare oo ka socda hay-adda Diversity oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay deeqdani bustayaasha ugu tala galeen carruurta derbi jiifka ah ee ku nool magaalooyinka Somaliland.
Today we are very happy to be here in the Ministry of Social Affairs, which is supporting by Diversity Organization from
Waxaanu ku faraxsannahay in aanu maanta halkan joogno wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo African Educational Trust oo ay gacan siinayso Diversity Organization, ururkaas oo laga leeyahay dalka Turkiga. Waxaan qaybinaynaa bustayaal aan ugu talagalnay carruurta wakhtiga qabowga ah, kuwaas oo baahi weyn u qaba xilligan qabow. Noqon mayso markii u horreysay iyo markii u dambeysay ee aanu halkan nimaadno.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa si rasmi ah deeqdaasi bustayaasha kala wareegay hay-adda, wuxuuna sheegay in ay gaadhsiin doonaan carruurta derbi jiifka.
Waqti dhexnaa lagu jiraa. Agabkaan maanta kala wareegnay waxaanu si toosa ugu wareejin doonaa carruurta darbijiifka ah oo baahi weyn xilligan u qabo oo dhaxan badan runtii ay hayso, oona horena aanu waxyaabo hore u qaybinay, arrimo ciyaaraha ku saabsan aanu beryahan dambe u wadnay. Diversity Organization runtii aanu aada ugu mahadnaqano oo had iyo jeer la garab taagan dadka nugul, taakulo iyo taageero hadda wixii uu kalaankiisa ah. Waxaanu insha Allah rajeynaya inuu kani noqdo xidhiir cusub oo wasaaradda iyo organizationka dhex maray, taakulo fara badanna inay insha Allah gacan ka geysan doonaan dadka nugul ayaan runtii rajeynaynaa. Guud ahaan dowladda Turkiga iyo cid kastoo gacan ka geysatay dadaalkan waa u mahadnaqaynaa.